Cadnaan modeelaan maqlay, isagana waxaa sii dhaha dulqaadka badi, waxaan waa iska kafta.
Cadnaan, intaasi hadleen looyarka la hadal.
Ay, waaya, waa garta. Anaa kuu bilaaba miya, Suzaan, mise adigii?
War meesha ka geshidaa ka gelaa.
Intaasaan kaa dareenkeyga markii aan yidhaahdo dareenkaaga u qeex, waxaan kala aqoonin waxaan kaaga bilaabi lahaa. Haddii lay dhihi lahaa noloshaada bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda hal ciwaan u sameey, waxaan ciwaan uga dhigi lahaa adiga magacaaga. Nafteyda haddii ay run sheegi lahayd maalin, waxay ka run sheegi lahayd waxaan adiga ku hayo. Haddii uu jiro qof bini'aadan dunidan ku nool ee maalin ku faani lahaa waxaa isoo maray ebed jacaylkii ugu wanaagsanaa, aniga waxaa qalbigayga ka dhaadhici lahaa adiga inaad nolosheeda guul u ahayd. Markii aan ku hortaagana waxaan isdhahaa waxaadba tahay qofka keliya dunidan ku guulaysta wax walba. Balse markii aad isii jeesato amaba aan araggaaga waayo, waxaan dareemaa guuldaro mid ugu weyn. Jacaylka adiga aan kuu qabo, adduunyada wax walbo aan fiiriyo waxaan ka dhex arkaa keliya qayb inuu isaga dhigo. Haddii aan isdhaho maxaa kugu habboon naftaada aad maanta ku abaalmarin lahayd, waxaan u arkaa adigana joogaaga. Haddii aan isdhihi lahaana maxaa maanta adiga horumar ku ah, waxaan u arki lahaa midkaad adiga ku faraxsan tahay. Kuma dhihi karo dunidoo dhan aan hoostaada keenayaa, laakiin waxaan kaa ballan qaadi karaa intaad nooshahay inaad faraxsanaan doonto. Farxadda waa sheyga ugu qaalisan nolosha. Adiga dhowla caddeyntaada ayaan iyadu arkaaba.
Gacaliye, waan ogahay inaad i jeceshahay. Gabdhaha dunida saarana keligee adiga dooratee. Ma waxay kula tahay inaan ku cidleynayo? Mm-mm. Xitaa ma awoodi inaan maalin nuskeeda wax ku dhibaayo adiga aan kugu sameeyo. Waan ogahay aniga markii aan xanaaqo adigana aad kuu dhibayso, laakiin macaana waan ku baryaa, ii dulqaado, waan dhib badanahay. Mideeda kalene aniga waxaa rabaa wiil adiga ku eg inaan kuu dhalo, dunidan hadiyadda Ilaahay ku siiyo aan aniga kuu xafido. Ma raba aniga adiga ciyaar inaan ku kala tagno. Waxaan rabaa nolosheena inaan aad u xajisano, aan faraxno, aan qosolno, hooyo aabana aan noqono. Ma ku faraxsantahay midaas, Gacaliye?
Weligeyba agtaada kuma dareemin waxaanan ahayn farxad. Midda kalena, haddii aan runta kuu sheego, qof kasta wuxuu ka baqaa geerida, laakiin adiga markaad ila joogto xitaa geerida ma xasuusto marmarka qaar. Xanuun haddii qof uu soo gaari lahaa, midkayga waxaan magac uga dhigi lahaa adiga ka tegistaada oo keliya. Runtaa waxay tahay canug walbood dhalayso ugu yaraan ku ducayso inuu indhahaaga yeesho, maxaa yeele markaad isoo fiiriso indhahaaga waxaan ka dhex arkaa iftiinka horumarkayga. Farxadda waxay taalaa agtaada.
Waayahay, laakiin mid ogow, aniga ma rabo adiga gabar kale inaad fiirisid. Indhahaaga ani keliya hay fiiriyaan. Waan ogahay gabar yaroo qurux badan haddii aad aragtid waad fiirinaysaa, laakiin markii aad fiirisid isoo xasuuso sidaan kuu wanaajiyey, nolosha aan kuugu sabraayo, farxadda yartaa aan ku noolnahay. Marnaba yaysan sabab u naqanin gabar yar oo bannaanka ka imaade. Aniga micnihii kuma dhahay qofba ha shukaansanin, waxna ha sameynin, laakiin aniga waan ku jeclahay. Mariba qof kale inay naftaada jirto.
Adiga ka har Adiga ka hor waxaan lahaa indho badan, laakiin maalinta nolosheeda kusoo biirto waxaan yeeshay hal ilo oo keliya, taasoo adiga bes kugu arkaayo waqtigan. Laakiin Cadnaan Model waa indho qurxanaya haydhe.
Bes waa hare.
Bes dhulka, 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 dhulka.
Shaashka qaali hala raadiyo. Cadnaana daaqaduu ka dhacay.
Buusayey nala buusay.
Cadnaan sidaas fudud ku baxay miyaa?
Cadnaan ma bixin.
Waa laga indho qurxon yahay.
Maya, ani hadda Xamara u socdaa. Hashaadiyo alfagi ma naga soo qori kartaa adoo khayr qabta? Studio alfagi dibaa loo furaa maqlay walaa Shaadiyo qaali boorka jafana maqlaysa.
Yaa Cadnaan, Cadnaan ma dhici karto.
Shaashka mii maqluysa biyayda.
Meeshaan goobtaan aniga iyo Shaadiya atariishe ka ahaa jirnay.
Ani Shaadiyaan sugaya, Shaadiyaan sugaya oo furanaysa.
Waa fururoota Shaadiyo.
War wallaahi fiiri, Akshay Shaadiya ku gamban, wallaahi bilaahi.
Isma wallahi caadi ma.
Shaadiya ku gamban hadda ku sheegaan.
No, Shaadiya.
Ma gamana la siyanin Shaadiyo.
Shaadiya, Shaadiya iqaali aad ugu kalsoonaa. Suusan shacni la kacaaw nawaabisa naga dhan.
Shaadiyaan sugaya, Shaadiyaan sugaya, Shaadiyaan sugaya.
Laakiin Cabdullaahi Kashka wuxuu soo qorayaa Xasan Sooya walaashii agteeda ku arki karin walaashii barakii
Xasan soo dejiyo la soo qabta la soo.
Waraa Kashka soo yaala dejiyo taagan yahay bis.
Kashka oo suuroona Ilaahay ma ku tuso.
Suusan isna.
Horta waraa ku siiyo aniga qaaladan codkeena horta xoogaa waa iska roon yahay. Laakiin dhibka jiraa waxaa waaye erayadiyaa gafgafeeda.
Shaadiyo.
Shaadiya.
Suusan dalabkeeda socda, isnabkeeda la weydiinaya.
Shaadiya la jira haysta su. Ee
Aada weyn.
Shaadiyo inaad hadasho looma baahno.
Oo ay ku jirta Shaadiyada caawa.
War gala mudde.
Wallaahi taliyi kaashay gabdha iska dhaaf, ani xitaa ma aamin way jecelkaaga.
Gala mud no. Wah. Shaadiyo, afkaaga inaad hadasho.
Adaya. Sug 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 sug. Afkaaga.
Bes jecel afka ku bilaabmaya.
Ilaahay yaqaan. Adiga waxaa dhegeysta noo.
Wow.
Dhegeysta.
Shaadiya hadaaye dhib iigu bilowday.
Shaadiyo afkaaga hee halkaas ii maraysa.
Looma baahno. Anoo maqan. Adiga.
Afka looma baahnaa. Meel xunuu ka bilaabay. Meegoo qaadanaya.
Horta muudka taabta, muudka ka qosla. Wah, iimaanka beele.
Aywa.
Shaadiyo besa muudka soo bixi kartaa.
Muudkooda taabsada go.
Ayada besa ay qosli kartaa. What's going on? Ina isdhibtaba looma baahno. Wax waliba oo kugu adkaada aniga ayaa diyaar u ah. Marka waxba ha isdhibin. Waxaad tahay qofka keliya kumanaan milyan halka kelmaday tiraahdo ama dhoola caddaynteeda markay maqlaan ay ku wada farxaan. Waxaad tahay qof aad iyo aad u naxariis badan. Markaan hadalkaaga maqlo runtii meel bay dilaacday.
Maya, hal waxaa ku qoslay bas meel baa
Cut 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 cut.
Kaad waxaa ma soconaya Shaadiina way qosisee naga dhaafa.
Soo bilow Kaashi, soo bilow.
May Wallaahi Kaashay waa shidan yahay. Tan kale wuu ii qoslisiinaya kula nabar baa iga soo baxay, meel baa idilaacday.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Moogtaa qofka jawi muud markaa igelis.
Maba hadli karo. Fiiri, maba hadli karaba ani. Commentiga mudaharada laga haya sheeraan diraynaa. Oo bububa. Dagaal commentiga ku socda.
Oo nin cabsanaya anaga ma rabnayaa.
Wah.
Aniga haliya qiiraha la igeliye Kaashay taliya adi meesha qabiil maa la kala jiijiidooya.
Shaadiyo.
Ani qof khayr igelinayaa rabaa.
Alla kashka arkay bay
Qof khayr igelinayaa rabaa.
Maya. Magaalada tan anaa ka taliya.
Agshay soo bax.
Looma baahna magaalada tan ina laga buuqo.
Haadee.
Magaalada tan anaa ka taliya.
Kaalintaasa qaadanaysa.
Cid waliba oo soo taagtanay madaxa ayaan jaraya.
Okay, ani qof qiiraha igeliye Agshay amba Maslax amba Xasan Sooya. Haa, waa la hadlaa kuwaas. Laakiin kan gaalahaas bisid.
Qofkan geedka camal mala hadli kari maa taagan tahay.
Maya, waa qos, wallahi qoslaa la fuuri. Qof baa meelaa idilaacay markas dhahay waa is dhulka isku tum.
Guys, ciwaankan wuu cusub yahay, follow iga soo dhaaf, ani dantee ah ka hadle.
Hayaal qof banaanka ii soo baxo.
Haye Maslax. Maslax ha kugu ixtiraamna saaxib. Go.
Wallah asxaabta dhan wixii qoray kaashi.
Maslaxa u codeyn, maslax gal.
Hawshaas Zoya u Zoya.
Go geli. Kici diyaarka.
Ani maa bilaabahay?
Ma maslax bilaa maslax maslax maslax.
Okay.
Qiiro geli maslax.
Shaadiyo, waxaa tahay gabar aad u qiimo badan. Runtii ma dhahayo oo keliya dumarka Soomaaliyeed, caalamkoo dhan dumarka jooga oo dhan haddii laysku keeno ma jirto gabar adiga kula mid ah. Sababtaan u dhahayana maaha jacaylka aan ku jeclahay oo keliya.
Ee waa qiimaha adiga kuugu jira. Jacaylkaan ku jeclaaday ma ahan mid aniga xataa xilligaan ku jeclaadaan ogaan karo. Waxaan isweydiiyey, dunida korkeeda intaad ku nooshahay ma jira qof ku bedeli kara booskeedoo kale? Cid walboo la hadlo iyo wax walboo sameeyo, waxaan adduunka korkiisa ka waayay naxariistaada qof leh ama qof aniga sida naxariista badan ee nolosheeda aad u beddeshay u beddeli karaa. Markaad iga fogaatay, waxaan noqday qof keligiis qol ku xiran. Waxaan noqday qof bulshadoo dhan ka takooran. Cid magacayga soo qaadayso adduunka korkiisa kuma arkin, balse waxaan arkaa oo keliya dadkoo dhan inay aniga cadow igu noqdeen oo adiga xaggaagana ay u soo bateen dadkii oo dhan. Waxay leeyihiin Shaadiya gabar la mid ah adduunkan korkiisa kuma arkaysid. Balse waxaan isweydiiyaa, maxaan xaq ugu yeelan waayey sida Shaadiya oo kale in la ii qiimeeyo ama kor la ii qaado? Jacaylka sidiisaba ma ahan mid qofka bini'aadamka ah la'aantiisa uu noolaan karo. Anigoo ku jecel ayaad iga fogaatay, anigoo ku rabo ayaad iga tagtay, anigoo ku rabana waan ku waayey. Haddii uu jiro ruux aniga ila mid ah, waxaan ku leeyahay farxad kula noolow. Balse haddii aad nolosheeda jeceshahay oo aad naxariis yar xaggaaga ay ii taallo, waxaan kaa codsanayaa inaad qalbigaaga mar kale adigu aad suugto. I love you forever, Shaadiya.
Waa runtaada, ma dareemeynin jacaylka maanta ay ii qabta aniga shalay, laakiin maanta waxaan dareemay wax walbo aad ii qabtay. Shalay waxaan kaaga tegay lacag darteeda, laakiin maanta waa kuu soo laabtay anigoo ku jecel weliba. Waxaan 100% kaa raali gelinayaa xanuunka aan kaaga tegay. Iga raali noqo. Waxaan aad uga xumahay xanuunka aan kaaga tegay. Waxaan aad uga xumahay sida arxan darrada aan kuula dhaqmay. Horaa waxaa loo yidhi jacaylka iyo lacagta keebaa weyn, laakiin aniga maanta waxaan aaminay inuu jacaylka awood badan yahay. Qaladka aniga aan kaa galay waxaan diyaar u ahay inaan maanta kaa dhaqo. Booska aad taagan tahay waxaan diyaar u ahay inaan kuugu bedelo farxad, qosol iyo nolol aad u qurux badan. Waa ku baryaa, iga raali noqo. Ma u malaynaynin jacaylka inuu sidaan oo dhan u baawar weyn yahay. Shalay waxaad ahayd qof aad u fiican, u firfircoon, shaqo badan. Maantana waxaan dareemayaa dhibaatada aad ku sugan tahay jecel dartiisa inaad ugu sugan tahay. Aniga waxaan ahay maanta gabadha ugu farxadda badan, ugu nasiibka badan adduunyada, sababtoo ah waxaan ahay qofka aad sidaan oo dhan u jeceshahay. Waan ku baryaa, iga raali noqo. Please, iga raali noqo, waa ku jeclahay.
Wax walba isoo gaaray.
Maxaa sameeyey?
Wax walba isoo gaaray.
Maxaa farxaddan iyo nasiib xumo?
Suga, suga, suga. Wax walba isoo gaaray waxaan ku iloobayaa soo laabashadaad ii soo laabatay, Shaadiyo.
Suga waa qaaday.
Waa sax.
Wallaahi waa dhidid, runa u dhidid.
Ma dhammayn karaa? Ma dhammayn karaa?
Carada.
Ah, soo laabashada ay soo laabatay wax walbo. Muud gala, muud gala.
Laa ilaaha illa
Muud gala, Shaadiyo.
Waa socotaa walaahi, weli xabadaa socotaa walaahi.
Haa, wiiftaa socotay, sug.
Ah.
Shaadiyo,
War kashka ma soo saartaan?
Soo laabashadaad ii soo laabatay waxay ila mid tahay anigoo dhintay oo nafta laygu soo celiyey.
Soo qabo kashka, anaa u degaaye.
Lacagta iyo jacaylka.
No, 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 anaa dagaya shay, anaa dagaya.
Wiilib joog. Kashka kaala soo qabs.
Shaashkaa ku weydiiye, gabadha ugu farxadda badan ugu xunaa haddana maxay tahay?
Ugu xun ma dhihin.
Ee.
Gabadha ugu farxadda badanaa ku dhahay aan ahay, sababtoo ugu xun ma dhihin laakiin.
Ma soo koraa?
Waraa kashka ma jirtaa?
Kortidoo waa.
Shaashka caadi maahan, shaashka caadi maahan, maanaa wiifta caadi maahan.
Ma isdhiba, ma isdhibay.
Waaba elina iga daadanaysa, macnaha jawaabta waxay u kalifaya waa ooynaya, ma fahamtay?
Bes caawa ma seexanayso.
Ay, kashka meegaa qaada?
Bas hurdo ma ii taalo. Waa baxay.